Kadib markii Israa'iil ay weerar ku dishay 20 sarkaal oo iskugu jira ciidamada Iiraan iyo qaar ka mid ah saynisyahanadii nukliyeerka Iiraan, ayaa intaasi kadib waxaa Iiraan qaaday weerar isdaba jooga oo ay ku beegsanaysa xarumaha muhiimka ee Israa'iil, iyadoo weeraro ka fulisay magaalooyinka ugu waaweyn ee Israa'iil sida caasimadda dalkaasi ee Tel Aviv, iyadoo la arkaya qiiq iyo holac ka kacaya caasimadda dalkaasi. Haddaba weerarada Iiraan ay ku qaaday dalkaasi waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira naf iyo maalba, iyadoo ilaa haatan la shaaciyey dhimashada 3 ruux iyo sidoo kale dhaawaca in ka badan 100 qof, inkasta oo la filaya in dhibaatadu intaasi ay ka badato, maadaama Israa'iil ay sheegtay islamarkaasina ay ku amartay warbaahinta dalkaasi inaanay faahfaahin ka bixin islamarkaasina aanay soo bandhigin khasaaraha ay geysteen weeraradii ay Iiraan ku qaaday Israa'iil. Wixii wararay ee arrintaasi ka soo kordhana kala soco telefishinka Sky Cable TV. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto,